Wacana wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan ayaa idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aan idinkugu soo gudbino waxyaabaha dalka iyo dibaddaba lagu hargalay, aadkana loo hadalhayo ayaanu badanaa kusoo qaadanaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada maanta hargalkeena aad ku daawan doontaan aan idinkugu diyaarinayna waxaa ka mid ah daadad ba-an oo ku dhuftay dalka Maraykanka, gobolka Texas, ayadoona khasaare xoogan laga soo sheegayo. Dhaqaalihii lagu maareyn lahaa howlgalka ah AUSSOM oo laysku mari la-yahay. Dowladda oo dagaal kula wareegtay deegaanka Gumare ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay dalkiisa ka go-an tahay si kastoo ay ku heli karaan bad, ayagoona ilaalinaya xeerarka caalamiga ah. Dhanka iyo caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhayo, iyadoo dalka Israa'iil uu aada ugu hanjabayo Xamaas kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay xabad joojinta. Xamaas waxa ay sheegtay inay soo jeedinayso qodobada muhiimka u ah xabad joojintaasi. Qodobadaasi qodobo kale ay aad ku daawan doontaan hargalkeena. Meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada hargalkeena oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 5ta Julaay sanadka 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena oo faahfaahsan. Alaaba aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhayo dalka iyo dibaddaba. Aan ugu horeeya dhanka Maraykanka, gobolka Texas ayaa waxaa ku dhuftay daadad aada u xoogan, halkaasoo khasaaro badanna laga soo sheegayo. Waxaa la sheegayaa in 24 ruux ay ku dhinteen daadadkaasi, welina ay jiraan baadigoobka gabdho wax ku baranayay gobolkaasi.
Howlgal ballaaran oo baadigoob iyo sabato bixin ah ayaa weli ka socda gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kadib markii daadad xooggan ay dileen ugu yaraan 24 qof, halka gabdho badanna lagu waayay xere ay ku jireen. Digniintan yar ayaa jirtay iyadoo webiga Guadalupe uu kor u kacay 26 kor 7.9 mitir wax ka yar saacad. Daadad ka dhashay ayaa qaaday guryaha guurguura, gaadiidkii iyo qolalkii fasaxa ay dadku ku qaadanayeen 4ta Luuliyo dhammaadka toddobaadka. Kooxaha samata bixinta ayaa weli raadinaya 25 carruur ah oo ka mid ahaa 750 gabdhood oo dhiganayay Camp Mystic oo wax yar ka baxsan magaalada Kerrville oo 104 kilomitir 64.0 miles waqooyiga galbeed kaga beegan San Antonio. Xaalad degdega ayaa looga dhawaaqay dhowr gobol oo wadooyin dhowr ah ay go'doomiyeen, islamarkaana ay go'an yihiin khadadka taleefanada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay musiibadani ama kaag iyo wax laga naxo, xilli Aqalka Cad uu ballan qaaday gargaar dheeri ah. Sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinaya daadadka moolka dheer ee buundooyinka xaaqaya iyo biyo xawli ku socda oo ku qulqulaya wadooyinka. Howlgalladan samata bixinta ee cirka oo sidan oo kale ah ayaa socda habeen iyo maalin, ma joogsan doonaan ilaa qof walba la helo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Aqalka Cad. Freeman Martino oo ah agaasimaha waaxda badbaadada dadweynaha ee gobolka ayaa sheegay in dadkani ay yihiin dhacdo khasaare ballaaran leh. Ilaa 500 oo shaqaale samata bixin ah iyo 14 diyaaradood oo helikobtera ayaa loo geeyey goobta, iyadoo ciidanka qaranka ee Texas ee magacooda la yidhaahdo Texas National Guard ay direen kooxo gurmad ah. Waxaana sidoo kale howlgalka ku biiray ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanka ee magacooda la yidhaahdo US Coast Guard. Roobabkii wuu yaro joogsaday, laakiin waxaan ognahay inay jirto weji keli oo socda, ayuu ka digay Martin, isagoona sheegay in roobab kale ay ku dhufan doonaan deegaanada ku xeeran San Antonio iyo Austin. Tani waa dooxa webi ee ugu khatarta badan dalka Maraykanka, ayuu raaciyey, isagoo ula jeeday webiga Guadalupe ee dhex mara gobolka. Saadaaliyayaasha cimilada ayaa digniin daad ah u diray degmada Kerr, iyagoo ku booriyey dadka ku nool agagaarka webiga Guadalupe inay u guuraan meelaha sarsare. Bartamihii bishii Juun, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay daadad la mid ah kuwan oo kale oo ku dhuftay magaalada San Antonio kadib roobab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Dhaqaalihii lagu maarayn lahaa howlgalka AUSSOM ayaa la isku mari laayahay kadib khilaaf soo kala dhex galay Maraykanka iyo Midowda Yurub. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Midowga Yurub oo ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya (AUSSOM) ayaa sababay in howlgalku uu noqdo mid aan lahayn dhaqaale iyo miisaaniyad la hubo, inkastoo si rasmi ah loo daafurin 1 Luulyo. Howlgalkan cusub ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Midowga Yurub waxa uu ku bixiyay 2.7 bilyan oo mushaaraadka ciidamada nabad ilaalinta ay ka qayb qaatay howlgalladii is-xigxigay ee lagula dagaalamay Al-Shabaab tan iyo 2007-dii. Tani waxa ay qayb ka tahay qarashka guud oo ka badan 4 bilyan oo uu Midowga Yurub ku bixiyay Geeska Afrika, inkastoo ay ku jiraan howlgallo kala duwan sida ciidankiisa badda ee Badweynta Hindiya, howlgalka tababarka militariga Soomaaliya, iyo barnaamijyo lagu doonayo in lagu fahmo sababaha xagjirnimada dhalinyarada ee Somaliland iyo Kenya. Laakiin dulqaadkii Brussels waa uu sii yaraanayay. Midowga Yurub waxa uu hakiyay maalgelintiisii isaga oo sugaya codsi ah in 75% qarashka howlgalka lagu maalgelinayo Qaramada Midoobay, halka 25% ee soo hartana laga helo tabarucaad iskaa wax u qabso ah. Codsigan waxa uu qayb ka yahay qarashka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintaas maalgelinta waxaa diidmada qeexan ee veto power u adeegsaday maamulka Trump, inkastoo uu joojiyay maalgelinta iyaga oo ku andacoonaya musuqmaasuq ka jira qaabka ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho lacagaha. Washington ayaa ilaa hadda howlgalka ku bixisay 2.5 bilyan. Dhanka Washington, Jamhuuriga Jim Risch oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Aqalka Sare ayaa soo bandhigay sharci uu ku dalbanayo in la damaanad qaado hanti dhowrka iyo isla xisaabtanka ku saabsan qarashka howlgalka. Qorshayaasha maalgelinta sida kan UNSCR 2719 waxay u oggolaanaysaa dhinacyada kale inay ka baxsadaan bixinta qarashka oo ay culays ku saaraan canshuur bixiyayaasha Mareykanka, marmarsiyo ay isaga indhatiri karto fashilkeeda, ayuu yiri Risch. Midowga Yurub waxa uu xusay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu awoodi waayay inuu isku raac ka gaaro hirgelinta qaab dhismeedka lagu aasaasay qaraarka 2719 ee 2023 ee lagu maalgelin lahaa AUSSOM, iyadoo la adeegsanayo dhaqaalaha la ururiyo ee Qaramada Midoobay, inkastoo uu jiro taageero ballaaran oo caalami ah oo lagu muujinayo kabka maalgelintan, ayuu afhayeen u hadlay Midowga Yurub u sheegay warbaahinta. Heshiiska ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka oo markii hore ka koobnaan doona 12,626 askari iyo boolis ah, taasoo hoos u dhac ku ah tiradii hore ee ahayd 18,000 askari, ayaa la gaaray bishii Janaayo kadib bilooyin la isku mari la'aa tirada saxda ah ee ay bixinayaan dalalka deriska la ah Soomaaliya. Miisaaniyadda AUSSOM waxaa la filayay inay gaarto 832.5 bilyan laga bilaabo hadda ilaa Juun 2030-ka, waxaana Midowga Afrika uu lacag ka raadsaday dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiga oo dhammaantood ah quwado siyaasadeed oo saameyn ku leh Geeska Afrika, si uu helo kaalmooyin kale oo aanan ahayn tan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Weli tallaabadan miradhal ma noqon, halka dalalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay wadar ahaan bixiyeen 5.6 bilyan. Sidoo kale, ciidamada nabad ilaalinta waxaa lagu leeyahay deymo gaaraya 150 bilyan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku howlan howlgalka iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalama gobolada dalka ayaa maanta waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Gumure ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Gumare ee hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi gacanta ku dhigtay kadib markii ururka Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Wararka dheeraadka ah ee kasoo baxaya halkaasi waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka qaarkood waxa ay hadda soo tebinayaan in halkaasi ay gaareen ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya oo la arkayo in howlgallo ay halkaasi ka sameynayaan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka, walow ilaa hadda aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab halkaasi looga dilay. Saraakiisha ciidanka ayaa weli aanan ka hadlin dagaalka hadda socda ee deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Muqokori. Dagaalkan Waxa uu ku soo aadayaa maalmihii ugu dambeysay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaankuba ay halkaasi ka wadaan howlgalo, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojin doonto weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaanada baaqiga ku ah gacantooda ee gobolka Shabeellaha Dhexe looga saaro maalmaha ugu soo horeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda kordhisay duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe duqeymaha ay uga socdaan si isdaba joog ah, taas oo muujinaysa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga sifeeyo gobolladaasi. Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ra-isul wasaaraha Itoobiyana, daawadayaal, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay si kastoo ay bad ku heli karaan, balse waxa ay xeerinayaan ayuu sheegay inay tahay xeerarka caalamiga ah ee u degan caalamka. Qodobkaasi waxaa inoo dul istaagaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in dalkiisu uu helayo marin badeed, gaar ahaanna badda cas, isaga oo xusay in Itoobiya aanay dhaqaale ahaan horumar samayn karin iyadoo aan marin u helin badda, maadaama ay tahay dal xiran. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dhowaan uu hadal dheer ka horjeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya, isagoo dhanka kaleeta xusay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey biyo-xidheenkii webiga Abaay, wadamada deriska ah sida Masar iyo Suudaanna ugu baaqay inay kasoo qayb galaan biyo-xidheenkan iyo riyadii Itoobiya ee rumowday. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa carabka mar kale waxa uu ku adkeeyey in arrinta badda lagu xallin doono si nabad ah, iyadoo aan la jebin xeerarka caalamiga ah, islamarkaana si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka deriska la Itoobiya ee iyagu xeebaha ku laala. Itoobiya jiritaankeeda kuma suura gasho la'aanta deriskeeda, deriskuna sidoo kaleeto lama noolaan karo la'aanta Itoobiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaga oo xusay in faa'iido wadaagga laga dheehan karo wadahadal nabadeed oo sal adag ku dhisan. Waxa aan rabnaa inaan beerno abuur wanaagsan. Waxa aan doonaynaa marin badeed oo ku dhisan mabaadi'da faa'iido wadaagga, ma aha xoog. Waxaan doonaynaa in wax walba si nabad ah lagu gaaro. Waxaan ixtiraamaynaa madax bannaanida dalalka deriska, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo intaasi ku daray in Itoobiya dal madax bannaan ay tahay oo si madax bannaanideeda u dhammaystirmato waa in deriskeennu si wanaagsan uga jawaaba codsigeenna ku aadan marin badeed. Abiy waxa uu xildhibaanada u sheegay in helitaanka badda ay tahay arrin aasaasi ah oo aanan laga hari doonin. Waxa uu sidoo kaleeto ku baaqay shacabka Itoobiyana u sheegay inay si furan looga doodo arrintan halkii laga aamusnaan lahaa, isaga oo ka jawaabaya walaaca laga qabo suuragalnimada dagaal gaar ah oo lala gala Eritrea. Abiy ayaa sheegay in Itoobiya aysan dooneynin wax iska hor imaad ah. Kuwa hadalhaynta ka dhigayo dagaal ay Itoobiya la gasho Eritrea, waxaan leenahay annagu dagaal dooni mayno, diyaarna uma nihin, sidaas ha ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay awoodda Itoobiya u leedahay inay isdifaacdo, isagoo xusay in diiradda la saarayo nabadda iyo kobaca wadajirka ah. 7dii sane ee lasoo dhaafay Itoobiya hal dagaal ma gelin, lamana gelin waddan deriskeeda, ayuu raaciyey, sida ay warisay Addis Ababa Standard. Abiy Axmed ayaa odhaahyadiisa ku aadan in Itoobiya iyo damaceeda weyn ee ku aadan badhelidda waxa ugu weyn ee fagaarayaasha caalamiga iyo kuwa siyaasadda ula taga ah. Arrinkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo uu dhowaan hagaagay xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa kadib heshiiskii bilashadii sanadkan 1dii January ay ku galeen Arad Kiilo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa in marinbadeed iyo saldhig militari laga siiyo badda cas. Arrinkaasi oo khilaaf diblomaasiyadeed u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Arad Kiilo soo dedejiyey. Balse arrinkani Abiy Axmed waxa uu ka dhigtay mid caado ah oo uu ka jeediyo fagaarayaasha diblomaasiyadda ee lagu falanqeeyo waxyaabaha Itoobiya khuseeya. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in kobaca Itoobiya uu si weyn ugu xidhan yahay inay bad helaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan hargalkeena duhurnimo oo aalaaba aanu kusoo qaadano waxyaabaha dunida iyo caalamka iyo dalkaba ka dhaca ayaanu badanaa kusoo qaadanaa. Daawadayaal, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ayaadna naga daawataan maalin kaste.
Marka laga reebo maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Aanu ku soconnay dhankaas iyo caalamka. Xamaas waxa ay sheegtay inay gudbisay jawaab wanaagsan oo soo jeedinta la xiriirta xabad joojinta Gaza. Xamaas waxa ay sheegtay inay gaarsiisay jawaab wanaagsan dhexdhexaadiyaasha ee soo jeedinta ugu dambeysay xabad joojinta cusub ee Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha ee heshiiska uu soo jeediyey Maraykanka. Kooxaha hubaysan ee reer Falastiin ayaa ku dartay bayaankan inay dhabtii diyaar u ahayd gelitaanka si dhaqso ah ee wareegga wadahadalka. Sarkaal sare oo caan oo reer Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay Xamaas inay aqbashay qorshaha guud, laakiin ay codsatay dhowr bedel oo muhiim ah oo ay ku jirto Maraykanku uu damaanad qaado colaadu aysan dib usoo laaban doonin haddii ay heshiiska joogtada ah lagu dhammeeyo dagaalka 20-ka bilood ee u guuldaraystay. Ma jirin jawaab deg deg oo kasoo baxday Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin waxa ay horey u cagajiidayeen Aqalka Cad dalabaad uu dhowaan soo saaray. Waxauu sidoo kale ugu baaqay Xamaas inay aqbashay waxa ay ugu yeereen soo jeedintii u dambeysay, isagoo uga digay kooxda aysan kasii dari doonin xaaladooda haddii ay aqbalaan arrintaasi. Waxaa la rumaysan yahay qorshaha ay ku jirto sii deynta 10 maxaabiis nool oo ay haystaan Xamaas iyo meydadka 18 kale oo la haystayaal ah si loogu bedelo maxaabiis Falastiiniyiina oo lagu hayo xabsiyada Israa'iil. 50 la haysta ayaa weli lagu hayaa Gaza, ugu yaraan 20 ka mid ah oo la rumaysan yahay inay nool yihiin. Soo jeedintan ayaa lagu waramayaa inay ku jirto tiro gargaar bini-aadinimo oo ku filan inay gasho Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo ay qeyb ka tahay Qaramada Midoobay iyo Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Sarkaal sare oo reer Falastiin ayaa sheegay Xamaas inay dalbatay gargaarka si dhammaystiran si ay u qeybiyaan Qaramada Midoobay iyo bahwadaagtooda, inay nidaamka qaybinta muranka badan uu ka dhashay ee ay maamulaan Israa'iil iyo Maraykanka si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo. Isbeddelka kale ee muhiimka ah ee dalbatay Xamaas ayaa ahaa la bixitaanka ciidamada Israa'iil, sida uu sheegay sarkaalkan Falastiiniga. Soo jeedinta Maraykanka ayaa loo aaminsan yahay inay ku jirto bixitaanka qeybo kamid a waqooyiga iyo koonfurta Gaza, laakiin sarkaalkan ayaa sheegay Xamaas inay tilmaantay ciidamada ay ku laabanayaan boos ay horey u qabsadeen ka hor burburkii xabajoojintii Maarso, markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarkii ka dhanka ahaa kooxda Xamaas. Sarkaal Falastiiniya ayaa sheegay Xamaas inay sidoo kale dooneyso inay ballan qaado Maraykanka inay Israa'iil aysan dib ugu soo laaban doonin howlgallada haddii ay guuldaraysato xabad joojin rasmi ah. Militariga Israa'iil ayaa sii waday duqeynta dhammaan goobaha marinka Gaza, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sugayeen jawaabta Xamaas ee soo jeedinta xabad joojinta ee Jimcihii. Wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas ee Gaza waxa ay sheegtay galabnimadii Khamiista ahayd weerarka Israa'iil lagu dilay 138 Falastiiniyiin ah dhammaadka 24-kii saac ee hore. Magaalada Tel Aviv waxa ay 60 kilomitir, 40 maylis u jirtaa Gaza. Qoysaska la haystayaasha harsan iyo taageerayaashooda ayaa isugu soo baxay banaanka xafiiska Laanqeyrta Cas ee kasoo horjeeda safaaradda Maraykanka, iyagoo ugu baaqaya Trump inuu sameeyo heshiis u ogolaanaya dhammaan lahaystayaasha in la sii daayo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo oo aad naga daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Hargalkeena duhurnimo ayaanu halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo daawadayaal, qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa dalka Maraykanka, gobolka Texas waxaa ku dhuftay daadad aada u xoogan, iyadoona khasaaro badan lasoo sheegayo. 24 qof ayaa ku dhintay, halka 750 gabdhood oo gobolkaasi wax ka baranayana weli la la'yahay. Dhaqaalihii lagu maarayn lahaa howlgalka AUSSOM oo laisku mari la'yahay, iyadoona muran uu ka taagan yahay Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dagaal kula wareegtay deegaanka Gumure ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay dalkiisa si kasta uga go-an tahay inay helaan bad, balse ay weli ilaalinayaan xeerarka caalamiga ah. Dhankaasi iyo caalamkana daawadayaal, Xamaas ayaa waxa ay soo jeedisay xabad joojinta, qorshe cusubna waa ay ballan qaaday. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hargalkeena duhurnimo. Waxaa maanta idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.